Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan oo idaacadda Codka Xorriyadda kusoo dhowaada warka fiidnimo. Qodobada caawa warka aad ku daawan doontaan haddii ala laga helo waxaa ka mid ah guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka uu shaaciyey jadwalka qabashada doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 203. Ra-iisul Wasaare Xamse oo Qaramada Midoobay kala hadlay sidii xal waara loogu heli lahaa barakacayaasha. Khasaaraha dadka ku dhintay dagaalka Laascaanood oo sii kordhaya iyadoo dagaalka uu galay maalintii toddobaad. Xukuumadda iyo ururada siyaasadda Somaliland oo baaq wadajira ka soo saaray colaadda Laascaanood. Majmaca culimada Soomaaliyeed oo baaq nabadeed ka soo saaray dagaalka maalmahan ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Qunbi ee gobolka Jubbada Hoose. Maraykanka oo sheegay in in ka badan 10 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab ay ku dileen weerar ka dhacay duleedka degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Duqa Muqdisho oo xadhigga ka jaray xafiiska waaxda dhigista ee degmooyinka qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii ka dhacay wadamada Turkiga iyo Siiriya oo gaartay ku dhowaad 30,000 oo qof. Iyo Midowga Afrika oo baaq cusub u diray Etoobiya TPLF. Ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeen. Waana habeennimo Axada Isniin soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad 2023. Cabdulaahi Cabdi Xuseen ayaa warka soo saaray, anigoo Maxamed Cali Xuseen oo idila socodsiinaya. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay la taliyaha gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha barakacayaasha Robert Bayro oo maanta dalka soo gaaray. Kulankan ayaa looga wada hadlay xaaladda nololeed ee dadka ku barakacay gudaha dalka iyo sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinka haysta dadkaasi malaayiinta qof ee ku sugan xeryaha. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii dib u dejin lagu sameyn lahaa barakacayaasha, gaar ahaan beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ku waayay hantidoodii abaaraha, colaadaha iyo isbeddelka cimilada, isagoo ku ammaanay Qaramada Midoobey dadaalka ay waddo ee wax lagu qabanayo dadka barakacay. Dhankiisa, la taliyaha gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha barakacayaasha ayaa ku ammaanay xukuumadda dadaalada lagu caawinayo barakacayaasha, isagoo xusay in Qaramada Midoobey ay qaadayso tallaabooyin ay wax ugu qabanayso dadka barakacay ee ku sugan 16 waddan oo Soomaaliya ay ku jirto. Dhibaatooyinka sababay barakaca gudaha dalka ayaa waxaa ka mid ah abaaraha, colaadaha iyo argagixisada oo go'doon gelisay deegaanada ay ku sugan yihiin, ayaa lagu yiri kulanka ama laga soo saaray kulanka yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale la taliyaha gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha barakacayaasha. Waxaana markaasi ay ballan ama uu ballan qaaday la taliyaha gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey in xaaladda barakacayaasha ay si dhow ula socon doonto Qaramada Midoobey. Khasaaraha dadkii ku dhintay dagaalka Laascaanood ayaa sii kordhayay iyadoo dagaalka maanta uu galay maalinkii toddobaad. Sidoo kale xukuumadda iyo ururada siyaasadda Somaliland ayaa baaq wadajira ka soo saaray colaadda Laascaanood. Maalinkii toddobaad ayaa waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socda dagaal culus iyo duqeymo aan kala soc lahayn. Dagaalka xooggiisa ayaa waxaa lagu soo waramaya in haatan uu ka socdo deegaanka Gooye Moragaan iyo aagga xerada Qooja Cadde oo ku taalla duleedka Laascaanood. Ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka magaalada Laascaanood ayaa lagu soo waramayaa in hubka nuuciisa kala duwan ay iswadaarsanayaan.
Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in ciidanka maamulka Somaliland ay magaalada si aan kala sooc lahayn ugu garaacayaan hubka culus ee khasaara ee markaasi dhibaato weyn dadka ka soo gaaraya, sida ay ku waramayeen ama ay kusoo waramayaan goobjoogayaal halkaa ku sugan. Hubiyaal dhowr ayaa sidoo kale la sheegay inay ku dhaceen xaafado ay degan yihiin dad rayida, kuwaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood ayaa warbaahinta u sheegay in afar qof ay dhaawacyo soo gaareen, hal qofna uu ku geeriyooday madaafiicdii ugu dambeysay ee Somaliland ku garaacday magaalada.
Kusoo dhacay hub aada culus, waxaana joogay dad rayid ah oo halkaa hore fadhiyey. Waxaa ku waxyeeloobay afar qof baa ku dhaawacmay, qofna uu ku dhintay. Run ahaantii waxay ahayd masiibo aada u culus, dadkaasaana ku waxyeeloobay iyagoo sakaraadana dhakhtarka loola cararay ninkaas.
Magaalada ayaa weli wajahaysa jawi colaadeed, iyada oo ay burburtay xabad joojintii ee habeen hore ku dhawaaqday Somaliland, mana muuqato cid isu xilqaantay inay u kala dabqaado dhinacyada ay diriraya. Dhanka kale, waa shir xalay ka dhacay qasriga madaxtooyada oo shir guddoominaya madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay ku-xigeenkiisa Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa kulankii labaad ee loo ballansanaa oo maanta oo Axada laga soo saaro go'aano badi quseeya xaaladda magaalada Laascaanood, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha ursiyaasadeedka Rajo Cabdulaahi Axmed Dahab.
Ka soo baxay shirku waxay u dhignaayeen sida tan: Kow, in arrimaha qaranka ururada iyo xukuumaddu meel uga soo wada jeestaan, wax kasta oo qaranka ku yimaada si midaysan looga hortago. Labo, in xaaladda Laascaanood lagu soo dabaalo nabad iyo wadahadal si xal waara loo gaadho. Saddex, in madaxda ururadu ay taageeraan xabad joojinta xukuumaddu ay ku dhawaaqday, dhinaca kalena waxay ugu baaqeen dhanka kale in ay fuliyaan. Sidoo kale waxay hogaamiyaasha ururada iyo xukuumaddu isla garteen in la sii wado dadaalka nabadda ee Laascaanood. Afar, in ururada siyaasaddu gacan buuxda ka geystaan xal u helista colaadda Laascaanood. Shan, in qaran ahaan taakulo iyo gurmad degdega loo fidiyo bulshada ku barakacday magaalada Laascaanood.
Dhinaca kale, waxaa soo taraya baaqyada loo jeedinayo colaadda magaalada Laascaanood ay isku hayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka magaalada Laascaanood. Majmaca culimada Soomaaliyeed ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaalka maalmahan ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaas oo maanta galay maalintii toddobaad. Gudoomiyaha Majmaca Culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in loo baahan yahay in colaadda si deg deg ah lagu joojiyo, labada dhinacna ay wada hadlaan, islamarkaana la iska daayo dhiigga dadka waxba galabsan ee dagaalka dhibaatada ay kasoo gaarayso.
Culammadu waxay aada iyo aad uga xun yihiin dagaalka lagu hoobtay ee ka socda magaalada Laascaanood, waxayna ka tacsiyanayaan dhammaan dadkii ku geeriyooday dagaalka asaga ah, waxayna ugu ducaynayaan inta ku dhimatay in Allah subxaana wa tacaala u naxariisto, eeladoodana sabar iyo iimaan ka siiyo, kuwa ku dhaawacmana Ilaah subxaana wa tacaala u boogadhayo. Labo, culammadu waxay ku baaqayaan in Ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala, dadkana loo turo, dagaalkaasna si deg deg ah loo joojiyo. Saddex, culammadu waxay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada arrinkaasi khuseeyo inay arrimaha taagan ku dhammeeyaan wadahadal iyo isqancin, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara colaad iyo dhiig dambe oo daata. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. Afar, culammadu waxay ugu baaqayaan Dhammaan dadka samaha jecel sida culummada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dowladaha iyo cid kasta.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayuu kaasi ahaa, guddoomiyaha Majmaca Culimada Soomaaliyeed, oo baaq nabadeed u direeyey Somaliland iyo dadka deegaanka magaalada Laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafay halkaa ku dagaalamayey. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaanka Qumbi ee dhaca gobolka Jubbada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdilaahi Cabdi Xuseen.
Ciidamada xoogga oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa saaki la wareegay saldhig weyn oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Qunbi oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa dagaal qaatay saacad waxay la galeen Al-Shabaabka ku sugan deegaankaasi, iyagoona ugu dambeyn xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen deegaankaasi iyo tuulooyin kaloo hoostaga. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha maamulka Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal ayaa faahfaahin ka bixiyey ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ee maanta dagaalka kula wareegay deegaanka Qunbi ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga gudaha maamulka Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey howlgallada kale ee ka soconaya deegaanada maamulka Jubbaland ee ka dhanka ah Al-Shabaab.
Guud ahaan runtii dee nimankii khawaariijta ahaa shalayta wixii ayagu ay damceen Ilaahay subxaana wa tacaala uma yeelin, awooddana Ilaahay baa iska leh, laakiin ku talagalkoodii waxay ahayd inay shacbiga Soomaaliyeed xasuuqaan, ku talagalkoodiina uma suuragelin. Ciidamada geesiyaasha ah oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland baa ka hortegay, waana la fashiliyey barnaamijkooda. Waxa ay wadeen Ilaahay subxaana wa tacaala ayagu dib ugu celiyey. Kulankeenna saakana waxaan iska wareysanaynay arrimihii iyo howlgalladii iyo sidii loo sii dardargelin lahaa iyo in loo mahadceliyo ciidanka iyo saraakiisha maxaan ku dhaha howlahaas fuliyey. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waxa weeye asagana muhiimka ah in xalaytana lagu celiyey oo Qumbi xalay habeennimo la midhay, hubkii laga furtay, ayagana hal dhumay iyo hal dhaan raacay laga dhigay. Ayaduna waa guul labaad oo la taaban karo. Muxuu ahaayey, insha Allahu marka waxaan isleeyahay mar dhow sida uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadaalka ay wadaan ciidamada qalabka sido, ama ha noqdeen heer federaal ama ha noqdeen heer dowlad goboleed, iyo talooyinka iyo muxuu ahaayey awaamiirta had iyo jeer iyo garab istaagga uu la taagan yahay.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Cabdulaahi Cabdi Xuseen. Xukuumadda Washingtonna waxa ay sheegtay in in ka badan 10 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab ay ku dileen weerar ka dhacay duleedka degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Cabdicasiis Daahir Cali Sow ayaa warkan qaadaa dhigaya.
Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loosoo gaabiyay Africom ayaa sheegay in 12 ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen weerar dhinaca cirka ah oo ay Jimcihii ka fuliyeen deegaano ka tirsan degmada Hobyo ee gobolka Mudug, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska Africom. Africom ayaa sheegtay in weerarkan uu ka dambeeyey codsi uga yimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, uuna ahaa mid isdifaacid ah oo ay si wada jir ah u fuliyeen iyaga oo taageeraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee wada howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliska ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin dad rayid ah oo ku dhintay amaba ku dhaawacmay duqeyntaasi oo ka dhacday deegaan fog oo qiyaastii 45 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaa lagu yiri qoraalka taliska Mareykanka ee Afrika wuxuu taageero siiyaa dowladda Soomaaliya si ay wax uga qabato khataraha argagixisada. Waxaan keliya qayb ka nahay dadaalka Mareykanka, ayuu yiri taliska amaba taliyaha Africom General Mitch Langley. Mareykanka ayaa dhowr jeer duqeymo ceenkani oo kale ah waxa uu ka fuliyey qaybo ka mid ah gobolada dalka.
Aadaa u mahadsan tahay, Cabdicasiis Daahir Calasow.
Duqa Muqdisho ayaa xariga waxa uu ka jaray xafiiska waaxda daddhigista ee degmooyinka qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Cabdixamiid Karazai ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa xariga ka jaray xafiiska waaxda daddhigista ee degmooyinka dhinaca qaybta galbeed ee gobolka Banaadir, taasi oo maanta laga furay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Wadajir Mudane Axmed Cabdulle Afrax, agaasimaha waaxda daddhigista Cabdirashiid Cabdulaahi Salaad Wadaad Yare, agaasimayaal guud, ku-xigeenada degmooyinka Wadajir iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa sheegay in xafiiskan uu adeegyada dhalashada iyo sugnaanta uu siin doono bulshada ku dhaqan degmooyinka Wadajir, Dharkeenley, Kaxda, Garasbaaley iyo Dayniile.
Waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee reer degmada Wadajir iyo wiilasha dhallinyarada intaba. Sidaasee lamid ah maamulkooda kala duwan iyo mas-uuliyiinta isu xilqaantay halkaani in laga furo qaybta galbeed xaruntii daddhigista, intaba waa wada salaamaya. Salaantaa kadib, waxaa farxad noo ah inaan saakay oo Axad ah, bishuna ay tahay 12-kii bishii labaad 2023-kii, aan u joogno daadejintii adeegii daddhigista ee warqadihii sugnaanta iyo dhalashada inaan degmada Wadajir ka xarig jarna saakay. Guul ayay noo tahay. Wadajir ayaa nasiib u yeelatay in lagu bilaabo. Degmada Wadajir ayaa nasiib u yeelatay inay xaruntii galbeed ay noqoto. Degmada Wadajir dadkeedana soo dhoweyntii laga rabay waa laga helay.
Halkaa warkaasi kala socotaan waa idaacadda Codka Xurriyadda ee magaalada Muqdisho. Waxaa sii kordhaya tirada dadkii ku dhintay dhulgariirkii ku dhuftay wadanka waa wadamada Gariiga iyo Turkiga. Tirada la xaqiijiyay inay ku dhinteen dhulgariirada labada dal ee Turkiga iyo Suuriya ayaa kor u dhaaftay 33,000 oo qof, iyadoo kumanaan kale oo meydad la helay la helo maalin kasta. Ma jirto wax calaamada ah oo muujinaya in tiradu ay ku dhowdahay meeshii ugu sarreysay. Samata bixiyaashu waxa ay sii wadaan inay helaan dad nool, inkasta oo tirada ay hadda yar tahay. Mid kasta oo ka mid ah dadka lasoo badbaadiyo waxaa lagu soo dhaweeyaa farxadda. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale waxa ay wadaa gurmadka ay u fidinayso dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay dhulgariirka ku dhuftay wadamada Turkiga iyo Syria, kuwaas oo qaarkood lagu dabiibayo magaalooyinka Ankara iyo Istanbul. Guud ahaana saaxiib yaal, warkii aad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho waa nagaynta. Intii ciddii warkeena uu seego waxa ay diib kaga baaran karaan bartaan internetka ku leenahay ee ah vofradio.net.
Micnaha dhabta ah ee nabadda ma ahan inuusan dagaal jirin ee waa jiritaanka cadaaladda iyo sinaanta bulshada oo laga shaqeeyo.
Haddii aynu doonayno inaan dhisno dal nabad ah iyo dad wanaagsan, waa muhiim in cadaaladda aan u aragno aas-aaska amniga iyo barwaaqada.
Ogaada bulshooy inaysan nabadi ka jiri karin meel aysan cadaaladi ka jirin.
Fariintan waxay gaar u tahay idaacadda Codka Xurriyadda.
Ilaahay marshay geedaytaas intiisada ari horma aragnee ma gordaaw kii dhegdilayla saaray baa an gordaan baadiya ku kooy baadiyadii hore aha
Halkaana guriyaa ihayo, guriyaa cunuga ama wax ku heshaa ha ahaana umaadoohaya. Waana ii jeedin sidan ahayna waa ii jeedin. Kuusoo baan ka imidi, wixii waxaan ku noolay xoogaan ku noolay. Markii joornaata helo waa walaxaan helay, markii joornaata waayana waa iska qadaybo. Waana ii jeedaa dhibkayga sisayna ii jeedaa. Aruurtay siyeed waana baadiyahan ooga soo tagay. Baadiyaha waxaan ku noolahay markii wax jabaa la soo guraa, jabadaas markay noo gadanta walaxaan noo weli soo beegaa. Markii jabada gadi waayso waa iska qadaynaa anugu.
Abaartaasa la fiigi ay dhadhamanee baaha ay dilne yaasaan la fiigi. Aan
Guri oon ku hoydo horta ma qabi, guri oon ku hoydo ma qabi, gaadiid oon biyo kusoo dhaansadana ma qabi. Islaamka gaadiidka haysto aan kula dhaansadaa, gaadiidka islaamka oo qabaan kula dhaansadaan tuugaa. Gaadiidna ma qabi, guri aan ku hoydana ma qabi, taasaa iigu sii daranbo.
Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa in siday isku gargaari jireen iyo siday isku kaalmey jireen in dadkooda iyo walaalahooda u kaalmeeyaan. Xilli adagaa lagu jiraa, waxaan ku jirnaa xilli afar xilli roobaad ay baaqdeen, midka soo socdana aan la ogeyn inta uu la egyahay. Runtii dadka u soo gurmada walaalihiin ah, fursadda haysataan dadka inaad wax u qabataan oo ehelkiina Ilaahayna ugu dhowaataan, Soomaalinimana ugu danqataan. Waad isgargaari jirteen, waa istaageeri jirteen. Arrintii ha la soo celi. Waxyaalaha kaleo dhanoo lagu mashquulsan yahayna iska joojino, aan gargaarka bini'aadanka iyo dadkeena tabaalaysan saan gacan u sii lahayn aan ka shaqayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa.
Boqorka waxayste aanbahan weligii waa taa abaalba'an boqolaal kunoo ruux berihii xoola maalkoodii baaba'ay, maalkoodii baaba'ay.